Bismillaahi araxmaani araxiim. Qiimeyn ay samaysay mareegtada Global Petroleum Price ayaa daabacday qiimaha ugu jaban ee betroolka caalamka. Haddaba waa kuwee dowladaha kaalmaha hore ka soo muuqday dowladaha ugu qiimaha jaban shidaalka caalamka? Waxaynu arrintaa ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan ee na soo raac. Shidaalku, sida aynu wada ognahay, waa waxyaabaha ugu qaalisan ee dabiiciga ah ee dhulka laga soo saaro, waxayna dowladaha soo saaraa sanadkii ka helaan malaayiin dollar. Qiimayntii ugu dambeysay ay samaysay sanadkan mareegtada Global Petroleum Price ayaa waxaa kaalinta koowaad gashay dowladda Iiraan, iyada oo noqotay dowladda ugu qiimaha jaban ee shidaalka caalamka. Waxaa halkii litir lagaa siinayaa $0.02, taasi oo ka dhigan qiimaha ugu jaban ee shidaalka caalamka. Halka ay kaalinta labaad gashay dowladda Liibiya, waxaana halkii litir ee shidaalka lagaa siinayaa Liibiya dhexdeeda $0.031, taasi oo ka dhigaysa in Liibiya ay tahay dowladda labaad ee ugu qiimaha jaban shidaalka caalamka. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad fadhiisatay dowladda Venezuela, waxaana uu halkii litir ee shidaalku taagan yahay $0.035. Sidoo kale dowladda Aljazaa'ir ama Aljeeriya ee dhacda waqooyiga qaaradda Afrika ayaa gashay kaalinta afraad, iyadoo halkii litir qiimihiisu joogo $0.3. Haddii aynu nidhi qiimaha ugu jaban ee shidaalka caalamka waxa uu taagan yahay halkii litir $0.02, ma ogtahay in ay Hong Kong tahay meesha ugu shidaalka qaalisan caalamka, iyadoo uu halkii litir taagan yahay $3? Halka ay dowladda labaad ee ugu qiimaha sarreeya shidaalka caalamka ay tahay Ireland, waxaana halkii litir uu joogaa $2.3. Inkastoo uu Maraykanku uu ka mid yahay dalalka hormuudka ka ah soo saarista dahabka madow iyo shidaalkaba, haddana waxa uu liiskan ka galay kaalinta 40aad, iyada uu halkii litir uu joogo $1 iyo dheeraad.
Halkaad warbixintaa kala socotaan waa Axmed Qays. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay, noo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow oo follow-na soo dheh.